Oo shirkadda Microsoft oo ah shirkadaha ugu waaweyn xagga waxa weeye markaan technology ka hadlayno ama operating systemska ku shaqeeyaan kombiyuutaradu, oo weliba badiba Africa iyo Asia iyo intan ay aada u isticmaalaan, dhammaantood ay kombiyuutaradii ay saameysay antiviruska ama packageka ay shirkadda CrowdStrike la yidhaahdo ay soo saartay. Shirkadaasina iyadoon uguba sii diyaar garoobin xagga updatekaas ay qolooyinkaas soo daayeen ay arrintani timi. 99% haddaad shaqadaadu wanaagsan tahay oo hal maalin ay cilad kugu timaado, laskuma charge gareeya adduunyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MTV. Khamiistii iyo shalay oo jimco ah waxaa dunida laga dareemay in dhibaatooyin dhinaca tiknolojiyadda ah ay soo wajahday, taas oo saameyn ku yeelatay adeegyo muhiim ah sida adeegyada bangiyada, kuwa diyaaradaha, kuwa ganacsiyada oo muhiim ah, taas oo la sheegay in muddo saacada ah ay hakado kala duwan ay galeen, inkastoo imika la sheegayo in ay adeegyadaasi si caadi caadi ah ay dib ugu soo laabanayaan sidooda caadigaheed ay ugu shaqayn jireen. Haddaba maxaa keenay dhibaatadan dhinaca tiknolojiyadda ee saameysay adeegyada muhiimka nolosha ah ee guud ahaanba caalamka? Waxaanu arrintaasi wax ka weydiin doonaa Mukhtaar Hakaale oo isagoo ah khabiir dhinaca tiknolojiyadda iyo IT-ga aada aqoon ugu leh. Mukhtaar, maxaa is leedahay arrintan ilaa shalay magaranaysa saameynta dunida ku yeelatay waa u sabab?
Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa walaal Saleebaan, adiga iyo dhammaan tiimka bahweynta MMTV iyo inta ku xidhanba. Arrintani runtii waa arrin soo baxday shalay gelinkeena hore markay ahayd, xagga adduunyadana saacadaha kala duwan qoloba ay inuu ahayd. Arrintaasi waxaa runtii sababay update ay shirkadda CrowdStrike la yidhaahdo ay ku sameysay qeybteeda antiviruska ama cyber security-ga, iyadoo oo shirkadda ay la shaqeyso Microsoft ay u tahay shirkadda third party-ga ama loo yaqaano shirkadaha waxa weeyaan supporterska ee ka support gareeya dhinaca antiviruska iyo security-ga, taasoo sababtay in runtii nolol maalmeedkii oo dhan ay taabatay. Kasoo bilow dadkii duulimaadyada ee raacayay diyaaradaha, dadkii tareenada raacayay, dadkii basaska iyo tagaasida raacayay, dadkii cuntooyinka kasoo iibsanayay waxa weeyaan groceryga ama meelaha loo yaqaano waxa weeyaan meelaha loo yaqaano waxa weeyaan cuntooyinka laga iibsado, iyo qolyaha caafimaadka, qolyaha waxbarashada. Dhammaan waxay gaadhay heer in qaliinadii la samayn kari waayo, oo runtii ilaa cisbitaaladii qaar ay samayn kari waayaan, maadaama sistemyadii ay ku shaqaynayeen dhammaantood down ay noqdeen. Oo shirkadda Microsoft oo ah shirkadaha ugu waaweyn xagga waxa weeye markaan technology ka hadlayno ama operating systemska ku shaqeeyaan kombiyuutaradu, oo weliba badiba Africa iyo Asia iyo intan ay aada u isticmaalaan, dhammaantood ay kombiyuutaradii ay saameysay antiviruska ama packageka ay shirkadda CrowdStrike la yidhaahdo ay soo saartay, oo isagoo saameeyey in dhammaan shutdownkaasi uu yimaado.
Okay Mukhtaar, markaa adeegyadan ay bixiyaan shirkadaha dunida sida diyaaradaha oo kale ama cisbitaallada ama bangiyadu, qaab noocee ah ayay systemkan ama softwareadan ay ugu shaqeeyaan?
Runtii waa arrinta ugu muhiimsan marka xagga fahanka xagga sistemyada iyo lagu shaqeeyo aynu dul istaagayno. Microsoft waxyaabaha dadku aada ugu yaqaanaan waa operating systemkan laynu isticmaalno, ama Windows 10 ha noqdo, 11 ha noqdo, ama kuwii ka horreeyeyba, iyo Office-ka inahan u badan ee dadkeenu ka isticmaalaan waa sidaa. Laakiin waxaa jira sistemyo ay iyadu samayso oo third party ay ugu tala gasho shirkadahan isticmaalaya, ama hoteelada ha noqdaan, ama qolooyinka diyaaradaha ka shaqeeya, ama tareenada, ama waxa weeyaan hodheelada iyo cisbitaaladii kuwa lamidka ah. Dhammaantood systemka ay sameeyo ama software development departmentka ay leeyihiin waxay u shaqeeyaan inay qolooyinka kale ee adeegyada ay siiyaan, sida projectyada ay bixiyaan oo ERP platformska ay bixiyaan ay ka mid tahay Microsoft waxa weeyaan 365 la yidhahdo. Qolyahaas marka applicationskaasi waa applicationska ay dadku ka isticmaalaan. Marka mar walba waxaa imanaysa isticmaalka adeega ay ka isticmaalaan inay dadku iyo kala saaraan iyo sistemyada ay Microsoft samayso. Marka operating systemku waa gaar, waa kan aynu ku shaqaysano ee computerka marka la install gareeyo lagu setup gareeyo. Kuwana waa applicationska loo isticmaalo adeegyada maalinle ee shirkado ama hay'ado maaliyadeed ama kuwa lamidka ahi ay isticmaalaan.
Okay, marka shirkaddan CrowdStrike iyo Microsoft maxay ka wada shaqeeyaan? Siday isu caawiyaan? Maxaase laga yaqaan, laga ogyahay shirkaddan muxuu ahay CrowdStrike, waxay maxay waxyaabaha ay qabato?
Waxyaabaha ugu badan ee shirkadda horta CrowdStrike la dhahda ay ka shaqeysa waxa weeyaan waa qeybta cyber security-ga, ama inaguna aynu qeybaha ugu sii muhiimsan inuu ka isticmaalana ay tahay antiviruska sidaynu naqaano. Marka cyber security waa ballaaran yahay oo qeybo kala duwan buu leeyahay, in kombiyuutarada, serverada, networka, programmingka, qeybahaas oo dhan dhammaantood uu qeyb ka noqdo.
Balse shirkadda Microsoft iyo CrowdStrike waxyaabaha ay ka wada shaqeeyaan waxa ugu waaweyn waa antiviruska. Marka packagekan wuxuu ahaa updatekan ay sameeyeen ee saameeyey maanta nolosha intan jiray. Waa markii koowaad aan arko runtii outage ugu weynaa ayuu noqonayaa kani inta internet iyo computer iyo aan kusoo dhex jiray technology. Maxaa yeelay muddo hal habeena ayaa waxaa hoos u dhac uu ku yimid lacag ilaa 16 bilyan baa la sheegayaa, oo CNN saaka ay kasoo report garaysay in muddada 24-ka saacadood ku dhow waxa weeyaan la khasaaray. Taasi waxaad arki karaysaa saameynta ku yeelatay adduunkii oo dhan, oo hal dal maaha, laba dal maaha, hal qolo maaha, laba qolo maaha, maaha shirkad iyo laba shirkadood, waa wax adduunyada oo dhan runtii saameeyey, oo ilaa duulimaadyadii ilaa dadkii dhulka marayay dhammaantood ay arrintaasi ay saameyn ku yeelatay. Marka waxay ka wada shaqeeyaan waa qaybta antiviruska ayay labada shirkadood ka wada shaqeeyaan.
Okay, marka ma wax cusub baa dhacay, maadaama oo dee inta badan marka la doonayo in xagga ammaanka laga hadlayo teknolojiyada kale ama softwareadan oo kale, dee mar kasta la sameynayo, update lagu sameynayo, ma wax cusub maadaama oo dee muddadaa soo jirtay oo la shaqeynayo waxan wax cusub ay tahay, maxaa keenay in magaranaysa mar keliya ciladaas ay timaado? Wax gaara ma loo nisbeynaya oo iman kara?
Waa sidaad sheegtay, Saleebaan, oo arrinta timid waxa weeyaan in package wax la yidhahdo ama patch wax la yidhaahdo, oo markaa application wax la update gareynayo, patch cusub ay soo deysay shirkaddan CrowdStrike ayaa arrintan sameeyey. Wax hore u jiray maaha. Marka update-ka ayagu ay sameeyeen ayaa xalkaa ayagu doonayeen inay u yeelato oo shirkadahan isticmaalaya ama Microsoft ama Linux ama operating systemska Apple uu ka mid yahay iyo inay ku apply gareeyaan. Tiibaa waxaa keentay marka inuu saameyn uu ku yeesho shirkadda Microsoft. Shirkadaasina iyadoon uguba sii diyaar garoobin xagga update-kaas ay qolooyinkaas soo daayeen ay arrintani timid. Laakiin halka xalay imika ay hayaan, maadaama xal marka arrintaasoo kale ay timaado xal la raadiyo markaba deg deg ah, shirkadda Microsoft waxay xal imika ay keentay oo kii warkii ugu dambeeyey imika soo baxay uu ahaa in 15 jeer device-kaa la restart gareeyo, oo in la baktiyo dib loo soo shido, la baktiyo dib loo soo shido ayaa imika xal temporary ah hayaan. Balse laakiin muddo 7 cisha ilaa 3 cisha inta udhaxaysa ayaanu ka shaqaynaynaa bay yidhahdeen, si aanu xal waara u keeno, arrintaasina dib aanay soo noqon.
Okay, Afrika kale see u saameysay iyo dhulka Soomaalida kale iyagana dee laga isticmaalo oo aad iyaguna dee dunida si ugu xidhan?
Run ahaantii horta qolo kasta oo isticmaalaysay adeegyadan Microsoft ama ka isticmaalaysay adeegyadan maanta saameynta ku keenay, kolleyba runtii way dareemeen. Balse laakiin waxaynu odhan karnaa waa arrin global, waa arrin cid keliya aan saameyn, sida horeba hadalkayga uga dhawaajiyey, oo ummadda adduunyada oo dhan dhammaanteed saameysay. Marka lacagta imika ku khasaar la khasaaraha la sheegaya muddada 24-ka saacadood ku dhownaa waa ilaa 16 bilyan oo dollar oo adduunyada oo dhana.
Okay, Mukhtaar, maxaa markaa maadaama oo dee dunidu waxyaabaha adeegyada lagu bixiyo iminka dhinacan teknolojiyadda ee digitalka ay usii guureyso oo nolosha oo dhan ay ku xidhan tahay, maxaa casharan laga baran karayaa dhacdadan iminka kale?
Horta cashirka ugu horreeya laga baran karaa waa inaanay dadku kusasin, oonay naxin, oonay panic qaadin. Horta waa talada ugu horeysaan bixinayo wey. Shay walba waa la cilad saaraa, oo adduunyada waxa ugu yaree la isticmaalo qofka biniadamka isticmaalaa qalin baa ugu yar. Qalinka ilaa in laga gaadho diyaarad in la sameeyo ama diyaarad ay hawada duusho, dhammaantood waa wax bini aadan sameeyey. Shay kastoo bini aadan sameeyeyna khaladaad waa ka imanaya, balse laakiin khaladkaasi sidii loo sixi lahaa ayuunbaa ugu muhiimsan. Teknolojiyaddu maanta waxay hagaysaa nolosha aadmiga oo dhan. Nolosha aadmiga maadaamay hagayso, haddii cilad yar intay maalin la arko la idhaahdo adduunyadii oo dhan baa istaagtay iyo maxaa layskaga kalsoonaan karaa, runtii sidaa maaha baan leeyahay. Maxaa yeelay shay walbaaba wuxuu u baahan yahay in la cilad saaro, wax kastaana wuxuu u baahan yahay in la update gareeyo, meeshan lasii dhaafiyo meenta ay taagan tahay. Oo shirkadda Microsoft ayay dadku aimka ugu badan ay saarayaan iyo blameka ugu badan iyo eedda ugu badan, laakiin shirkadaasi ma laha imika eedda. Dee shirkadda antiviruskan ama cyber security ugu qaabilsaneed shaqadan gacanta ku haysay ayaa eedda iska leh. Balse laakiin ummaddu waxay aragtaa shaarka ugu horeeya, kadib kaasaa lagu charge gareeya ama dadka lagu maxkamadda lagu saaraa. Laakiin waxaan arrintaasi aan uga digayaa dadkeenana, aan talada ugu koobaad aan siinaya inaanay ka naxin runtii. Update-kanina waa wax adduunyada mar walbaba la sameeyo, updatekaasina saameynna mar walba waa leeyahay, laakiin ka hortagiisii ayay imikana gacanta wax weeye lagu hayaa iyo sidii aanay ciladaasi mar dambe u dhacayn. Ka shirkad ahaan anaguna haddaan Somdigital shirkaddaydana aan yar dul istaago, waxyaabahaanu dadkayaga awoodda mar walbaba u saarno waa inaanu mar walba ka ilaalino inaanay dadku panic ka qaadin, maadaama aan u qaabilsannahay xagga technologyga.
Okay, Mukhtaar, markaa ugu dambeyntii ma la odhan karayaa shirkadda Microsoft iyo shirkaddan CrowdStrike inay maxay ahayday wada shaqayntoodii ama kalsoonidii ay magaranaysa ku qabeen inay adeegyadaasi u qabato dhinaca magaranaysa antivirus sidoo kale ama dhinaca cyber security oo kale, waxa ay su-aal bay gelin kartaaba wada shaqayntooda, oo waxay raadsan karaan cid kale oo arrintan qaban karta si aan ciladan mar kale soo noqon?
Horta marka koobaad, Saleebaan, ma aha shirkaddii koobaad ee kala shaqeysa xagga cyber security-ga. Waa shirkado badan baa kala shaqeeya Microsoft. Markaynu ka hadlayno Microsoft, waa shirkad aada u ballaaran oo multi billion dollar company weeye. Markayn arrinta aan sheegayo, waxaan ku salaynayaa cidday kolba ay la shaqeynayso sidiis calaamataal u saarayso. Run ahaantii 99% haddaad shaqadaadu wanaagsan tahay oo hal maalin ay cilad kugu timaado, laskuma charge gareeya adduunyada. Laakiin maxaa sababay baa la eegaa iyo maxaa looga hortegi waayey. Arrimahaas inay isla naaqishaan mooyaane, kambaniyada waaweyni kuma degdegaan go'aanada caynkaasiya inay ku qaataan ay xadhkaha ka saaraan, maadaama kambanigu uu yahay kambani aada u ballaaran, adduunyada oo dhanna fiirgareeya xagga technologiga marka laga hadlayo.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi wuxuu ahaa Mukhtaar Hakaale oo isagu ah khabiir dhinaca tiknolojiyadda iyo arrimaha digitalka aada uga hadla, isla markaasina aan wax ka weydiinayey dhacdooyinkii u dambeeyey ee saameynta dunida ku yeelatay dhinacyada ganacsiga, bangiyada iyo diyaaradaha ee ahayd khalkhal soo food saaray ee shirkadda Microsoft iyo adeegyada ay siiso adduunka. Intaanu falanqeyn taasi lamida kulmi doono, waxaan ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.